Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa xadhiga ka jiray goobaha loo sameynayo in gawaadhida la dhigo, kaasoo ku dhex yaala madaarka Cigaal International Airport. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku indhaindhayn kusoo sameeyey qeybaha kala duwan oo madaarku u shaqeeyo, kaasoo ku bogaadiyey wasiirka duulista kaalinta horumarka uu dalka kaga jiro. Wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka cirka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista ayaa ka warbixiyey waxqabadkii uu qabsoomay wasaaradda, waxaanuu yidhi:
Bulshadana waanu tusnaa, maalintaan furaynana waa idiin yeedhay. Xukuumadda naga horreysay Somaliland way ay soo jirtay ee sidaa wiig walba mashaariic meel dhigaysay, wiig walbana furaysay tumaya. Bulshada Somaliland ee caafimaadka qabta ee cadaaladda taqaan baanu weydiinaynaa, saxaafadda madaxa bannaan ee cadaaladda taqaan baanu weydiinaynaa, kuwa qalinkoodu aanu cadaaladda aqoontii weydiin mayno ama kuwa buka, laakiin kuwa madaxa furan ee cadaaladda yaqaan baanu weydiinaynaa. Garoonkanaynu joogno waxaanu soo bandhigi doonaa maalin dhow dhowr iyo 20 mashruuc aanu ka fulinay sanadkaa keliya oo 1,088,000 oo dollar ku baxay, oo shirkadihii dhisay ay nool yihiin iyo heshiisyadaanu galay oo dhammaantood guddiga qandaraasyada aanu marin. Kaa aynu maanta furaynaa baa ka mid ah, waddooyinkaanu asbalaanka ku samaynay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waa 2014 barjetka wasaaradda duulista lacagta ku jirtana waa la yaqaana. Waxaanu dhisnayna waanu soo, waxaanu lacagtii gashayna qarin mayne, waanu soo bandhigi doonaa. Afar, midna qiimihiisa lama qariyo, lama shareeri karo, lamana shiiqin karo. Fanaanka codka macaan codkiisa lama qariyo, hadduu cayaaryahanka laacibkaana lama qarin karo, shiikha caalimkii codkarkaa lama qarin karo, dowladda dadaasho ee dalkeeda horumarisana lama qariyo. Hadduu isaa qari aftahanimo, afmishaarnimo, marba dhinac ka abbaaro oo yaa dadku waxaan warde hebel waa laacib. Hadduu isaga la cod xun yahay, dadka inta badan wuu la cod wanaagsan yahay fanaankaas. Marka waa inuu sabab kale u doonaa uunoo yidhaahdaa waa bahal xun oo dabeecad xun. Waa inuu shiikha ku sheegaa bakhayl, waa inuu ninka laacibka le waa bahal arrogant oo kibraaniya. Waar dee sidaasoo kale wax kale nala daba dhigo, wax kale mooyaane waar waxqabadka cidina ma qariso. Waxaanu leenahay waxaanu qabanay waa muuqdaa, wixii naga qabyaana wax walba waanu qabanay odhan mayno, laakiin dariiqii saxaa baanu ku wadnaa. Waa dowladdii horumarka iyo waxqabadka.